Dalkii la dhowri maayo oo dadkii la dhowri maayo oo dunyadii la dhowri maayo. Wax ammaan galay maanta ma jiraan, kolay diintii ku tahay. Wax la daynayaa ma jiraan. Soomaali xaaladeedu waxay maraysaa meeshan iyo meel kasii liidata. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan walaalayaal waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, farahana nuuxnuuxiya, commentiga like-tu waa dhankiina. Intaa kadib walaalayaal, maalmahan dambe waxaa aada u soo batay oo aada uga soo caanbaxay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qof nool, qof nool in la waayo, qof nool oo soconaya in la waayo, noocii la rabo ha loo waayo. Beryihii hore hebel waa la dilay, hebel waa la dhacay, hebel saas, hebel waa la xiray, oo la yaqaan oo la og yahay meesha ay ku aroorto bay ahayd. Laakiin waayadan dambe ammaankiina soo batay, dowladdii awood yeelatay, magaaladii ay ammaan noqotay, haddana wax kaleeto oo tii ka sii daran ayaa dhinaca kale ka socda. Waxaan maalmahan oo dhan laysla dhex marayay oo aynu ogeyn ilaa iyo bishii lixaad 26-keedii gabadhii Ikraan ahayd. Waxaa laysla dhex marayaa warar kutirikuteen ah oo la leeyahay gabadhaasi waa dhimatay, wax caddaynana aan lahayn. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa nooshahay. Allaase og xaqiiqada dhabta ah. Waxaa isla maalmahan aynu arkaynay oo baraha bulshada laysla dhex marayay iyadoo la leeyahay saldhigyada qaar ayaa waxaa jira dhexdooda, saldhigga dhexdiisa inta looga qoday niman bajaajley ah la qoday oo macnaha qabri looga dhex qoday baa lagu dhex riday oo halkaa lagu duugay, bajaajtoodiina taarikada laga bedelay. Allahu aclam waxa ka runa, laakiin sheekooyinkaasi waa sheekooyin jira. Sheekadan hadda gabar walaasheena ayaa la soo xiriirtay, inala soo xiriirtay oo waxay weyday walaalkeed oo keli ahaa, waa walaalkeed ina adeerkeed, labadooda aabba walaala yihiin, oo keligiis aabbihii dhalay, iyo wiil kale oo muddo hore la waayey. Wiilkaas Jani Ermelodiga lamaba hayo, kaas waa la waayey. Laakiin kan isagiina hadda meeshii ugu wardambeysay iyo xilligii ugu wardambeysay iyo sida xaal u dhacay iyo wiilkaa bajaajlaha ah oo lala yahay ayaan warbixintiisa idiin sidaaya. Bal dhegaysta, idinkaaba yaab arki doonee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaalkay Cimraanow.
Waa kaa qaaday.
Walaalkay, waxaan kaa codsanayaa wiil naga maqan inaad noo baafisid ood ka sii daysid YouTube-kaada, magaciisa iyo sawirkiisa, akhbaartiisoo dhammaystirna anaa kuu soo gudbinaya. Wiilkaas ilma adeer ayaanu nahay, adeerkay run aabahay la dhashay ayaa dhalay. Magaceygana waxaa la yiraahdaa Aamina Nuur Aways, waxaana joogaa America.
Aamina Nuur.
Wiilka magaciisa waxaa la yiraahdaa Guuleed Xasan Nuur Cagadheere.
Nuur.
Wiilkaas wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku dhumay magaalada Muqdisho. Muqdishona wuxuu ka deganay, sida uu ii sheegay, Yaaqshiid, laakiin wuxuu kusoo barbaaray wiilkaasi oo laga garanayaa tuulo la yiraahdo Wabxo oo hoos tagta magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, haddana laysku yiraahdo Galmudug State ahaan. Wiilkaas wuxuu wadi jiray mooto bajaajo cusub oo mar dhow loo gaday, waxaana ka baqanaynaa in wiilkaas mootobajaajada lagu afduubtay, kabacdina la dhibaateeyey. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo noona sheegay inuu dad ku yiri rag ayaan doonayaa inaan wada gadano boosas intii aan la weynin. Raggaasna wiilkaas inay afduubeen, kabacdina ay ka qaateen wuxuu watay, ay dhibaateeyeen ayaan iyadana ka baqdan qabnaa. Wiilkaas qabiilkiisu waa Murusade, Murusadana wuxuu ka yahay nimanka la yiraahdo Abakar. Wiilkaas waxaa dad ugu dambeysay 8 Ogosto, maantana bishu waxay maraysaa 21, 21, sanadkuna waa 2021. Wiilkaas nolol iyo geeri wixii ku arka dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan, nagana soo xiriiraan nambar oo wato wiil walaalkiisa oo la yiraahdo Aadan oo degan Maraykanka. Lambarkuna waa sidaan. Lambarku waxaa waaye 9 194753448. Waan ku celinayaa: 91947534448. Wixii arka wiilkaas nolol iyo geeri nambarkaas hanaga soo wacaano. Waa kaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Horta walaalayaal, waa aragtaan gabadhan walaasheena wiilka ay raadinayso. Wiilkaasi waa wiil ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa laga garanayaabay tii wuxuu ahaa reer Wabxo, magaalada Wabxo. Walaalayaal, waa maqlaysaan gabadhu sida inoo sheegtay. Guuleed Xasan Nuur sawirkiisii waa kan, lambarkaasaa ku qoran, sawirkiisa lambarka ku hoos qoran. Siday gabadhu noo sheegtay, kolba lambar hadda shaqaynaya ma aha oo iyagu waa si kasta way u waceen, lambarkaasi ma shaqaynayo. Wiilkaas waa lala-yahay. Qaabka gabadhu ay ugu wardambeysayna waa kaa. Wiilku bajaajlu ahaa, Xamar buu ka shaqaysan jiray. Warbixintii ugu dambeysay niman waad maqlayseen ay shaqo meel rabeen inay wada gataan iyo wax noocaasa. Nimanka waa uga shakisannahay bay tiri. Bajaajta laftigeeda, arrimaha bajaajtuna waaba soo badatayba oo way jirtaa. Qolyo maalin dhexdaas xataa hadlaya waa arkaya oo leh niman askara baan waxaan ku aragnay bajaajtii, wiilkayagiina waa maqan yahay. Arrin noocaas oo kaleta. Marka waxyaabahani waa waxyaabo soo batay, waana waxyaabo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya oo dee meesha ka talinaysa inay inta u dhabagasho war cad ka keento. Kolba maamul kasta oo dowladda Soomaaliya soo mara, ama tii Cabdullaahi Yuusuf ha ahaato, ama tii Xasan Sheikh, ama tii Sheikh Shariif, ama tan Farmaajoba, hal eed oo ay leeyihiin baa jirta oo waxbaa la sheegayaa, wixii bilaa caddayn bay sheekadu kusoo afjarmaysaa. Waxbaa dhacaya, waxaas waa la baarayaa, ha waa lagu daba jiraa, waa lagu daba jiraa, khalaas waa lagu daba jiraadaasi naftii bay dadka u keentay oo aan wax caddayna dadkii loo keenayn. Wixii dhacay waa kan, saasay u dhaceen, xaaladdu halkaasay maraysay, saasay ahayd, kadibna waa tan halkaasay ku dhammaatay. Saasaa la oran jiray, saasuu ahaa sharcigu, sidaasay dalalka caalamku yihiin. Laakiin inaga ma naqaan sida loo raadinayo. Waa kan, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, ayaa sheekadii waxaa la soo afjarayaa maalinka dambe. Wax kale iska daaya, kuwa inta wasiirra kow kaga siiyeen baa la leeyahay waa kan, oo caddayn oo loo jeedo life ah baa la leeyahay waa kan, waa la xukumay, xaggaa la yeelay, waana soo taagan yihiin, laba cali isma weydiinayso. Marka waa dhibaato iska taagan oo xaadir ah oo laga yaabo in ma garanaysaaye qaladkii markii la ogaado iyo wixii la ogaadaba ma hoos hoos baa dowladdii, ma odayaal bay noqotay. Odayaal dhaqameedyada waxaa lagu yaqaanaa, nabadoonnada oo kale baa waxaa lagu yaqaanaa in ay labada reer marka isqabtaan waxyaabaha dhexdooda ah inay soo qabtaan, dhab dhab dhexdooda ay ka dhammaystaan. Waabay saa ahaan jirtay, waabay saa sheekadii halkaa ay kusoo afjaranto. Hadda sidii si lamida bay dowladihii baa sida u dhaqmaya, maamuladii baa sida u dhaqmaya, dowladdii baa sida u dhaqmaysa. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waa lagu daba jiraa ama waa la bahalkeynaya, kadibna halkaa ay sheekadu kusoo afjarmayso. Ilaahay xalkeeda dalkii ma garanaysaa, Ilaahay ha ka dhigo wanaag, si deg degana mid loo soo afjaro wax kasta oo qalada oo dhaca Ilaahay ha ka dhigo. Wiilkaana ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii aan la yidhaahdo inay sii gudbiyaan barnaamijka oo bal walaalaheen xanuun baa hayehe, lambarkaas waa annaga meesha ku qornay, shaashadda ku qornay, inay la wadaagaan wax allaale iyo wixii warbixina ay helaan. Oo waa dhiban yihiin dadkaasi, waa dad dhiban, waa dad walaalkood oo madi ahaa. Weliba gabadhu sida ii sheegtay, wiilkaas dad lama dhalan, keligiisuu ahaa. Waa xanuun macnaha aada u sii weyn weeye. Oday dhan oo ma garanaysaa Xasan Nuur la oranayay buu keligii ka haray, keligiisaa ka haray. Waa dareemi kartaan, waa nin madiya. In marka qof allaale iyo qofkii arkay ama meel ku tuhmaya inuu maaragtay lambarkaas waa walaalkiis, ninkani waa ina adeerkiis, lambarka lihiye, in ina adeerkii loo soo gudbiyo oo warbixintiisa loo soo gudbiyo. Annaguna waxaan jeclaysanay xanuunka dadkaas walaalaheena haya in aan kala qayb qaadano oo bulshada aan la wadaagno, si bulshada qof allaale iyo qofkii xog ka haya ama arkay ama ogaa ama maalin arkay ama milicsaday ama meel uun ku tuhmayaa si uu ugala qayb qaato xanuunka dadka walaalaheena oo uu bulshada macnaha uu iyaga ula wadaago, iyaga uu ula wadaago. Marka lambarkaas ha lala xiriiro haddii Ilaahay idmo.
Sawirkan, lambarka sawirkan ku qoran aada arkaysaanna waa lambarkii isagu uu watay markii cid ugu dambeysay, wuuna dansan yahay oo ma shaqaynayo, laakiin waa lambarkiisii lagala xiriiri jiray, lagu yaqaanay oo uu watay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.